الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qiso waaye dabcan gabadhna ila soo wadaagtay. Subxaan Allah, qisadan waxaan isleeyahay waqtigeeday timaaday. Waa qiso cajiib ah, dikrigana ku saabsan. Waa ka xumahay in ayaantan ama ayaamahan xoogaa idinka gaabiyey dikriga qisaskooda aa idin soo gudbin waayey, laakiin insha Allah maanta laga bilaabo waxaan rajeynaa in aan toos idinku wadi doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala uraali ka noqdo. Almuhim, abaayadan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum Jawaahiray, adiga iyo asxaabtaada baa idin salaamay." Dabcan markay qoraal tahay qoraal idinkugu soo gudbiyaa, laakiin markay cod tahay anigu unbaa isku daya inaan dhegeysto. Adiga aad asxaabtaada waa idin salaamay. Waxaana jeclaystay, dhahday, in aan qisadeyda kula wadaago oo ku saabsan guurkayga. Subxaan Allah, subxaan Allah, maadaama gabdha badan oo hadda xitaa qaar aanu u jawaabin oo arrimaha guurka isoo weydiiyeen, siduu guurka ugu daahay iyo sida mar walba xiriir ay u samaystaan haddana aysan ku adkaanayso qofkaas xiriirka ay la wadaageen ama qofka ay rabeen in nolosha ay wadaagaan in oo fajac qofkii tagayo ama cudurdaar uu keenayo. Almuhim, ay kusoo aaday. Fa gabadhan waxay leedahay: "Allahu mustacaan, guurar badanaa iga soo halaabay," dhahday, ilaa iyo afar guur, saddex guur. Waa dareemi kartiin qofka markuu guurka kasoo halaabo, guurar badan kasoo halaabaan, wuxuu dareemaa ama waxay dareemaysaa niyajab weyn oo waxay ka dareemaysaa dhanka guurka ah. Waxay isleedahay kan kii waay, kii aa kasoo tagtay camal waay, kii aa ka tagay camal waay. Dadkoo dhan isku mid maahan, shantan fariyo Ilaahay subxaana watacaala ma siman, dadkoo dhanna isku dabeecad ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo dabeecad gaaruu siiyey, qof walbana waxbuu ku xun yahay, waxbuuna ku wanaagsan yahay. Qof wada dhammaystiran ma jiro, qof walbana waxbuu ku xun yahay. Almuhim, gurirka iga soo halaabeenay, dhahday, aad xaalad adagaa galay. Laba caruura hore usoo dhalay, dhahday, labadii caruur hore a usoo dhalay, dabcan labada caruur laftigooda kala aaba waaya, dhahday. Xaaladii ay ugu adkaato waa dareemi kartaa, ay dhahday, laba caruur kala aaba ah qof haysato, haddana garab buuxo aana haysanin, xoogaa xaaladii igu adkaatay, dhahday. Rag badanna maadaama aan calafdoona ahay, dhahday, rag badan waa isku dayay inaan shukaansado, waa yacni xoogaa way igu adkaatay raggii haddana in aan noloshii la wadaago. Ma aqaan sida raba ma noqonin, mise mid kamida sida ayaga rabaan ma noqonin. Dabcan aniga sida aan ahay qof dad qof walba iguma rabay, dhahday, qof walbana siduu yahay anigu kuma rabo. Isdhaafa waxay loo baahan yahay, qof walbana meeshuu ka wanaagsan yahay inaa ku qaato, laakiin qofkii ima qancin, anna qofkii ma qancinin. Waxay sidaas ahaata bay dhahday oo xaaladii aada igu adkaata. Waa dareemi kartiin, qof bili aadana ahay, waa u baahanahay qof garabkeyga istaaga, qof nolosha aan la wadaaga, qof saaxiiba jambi ii noqdo waa u baahanahay, dhahday, shariika xayaa waa u baahanahay. Almuhim, waxay leedahay gabadhii, Allah mustacaan, waxay sidaas ahaataba waxaa maqlay, dhahday, maalin anigoo oo YouTube iska dhex wareegayo. Qofka marka xaaladii iyo wixii uu ay ka wareerto YouTube-kaasoo marba wax iska raadiya, marbo sheekuu iska dhegeystaa, marbo qof sida guur wanaagsan ku heli lahayd wax unbaa la dhegeystaa, ay dhahday. Anigii dadkii ka mid noqday, wax unbaa iska dhegeysanaya guurka siduu kugu hagaagaa, guurka siduu kugu wanaagsan yahay, midba mid siduu iigu dhiibaysay, midba mid sida iigu dhiibaysay. Alxamdulilah, waxaan ku tagay, dhahday, qofka sheekeynaysa sida ay nolosheeda ku aflaxday. Almuhim, maxaa ku dida isdhehay, dhahday, qoftan inaa si fiican aa u dhegeysatid, laga yaabaa inaa wax ka qaadatid, walow aa ka niyajabay, qof bisuu wax iigu sheegay aa ka niyajabay, dhahday. Qoftii aa dhegeystay, qoftii subxaan Allah, waxay dhahday nin fiicana helay, inta ka dhaca nin fiicana isguursanaynin, inta ka dhaca nin wixii waa sii tixraacay. Waxay dhahday haddana fadliga Suuratulbaqara ay leedahay, fadliga dikriga uu leeyahay, way iisii dhiibeen, way iisii dhiibeen. Marka maxaa kaa halaysa? Marka waxay dhahdaan qur-aanka si fiican uma aqaano, laakiin kicintii aqrintii maasha Allah wuu ku fiicanahay, laakiin xaafidad ma ihi. Waxay dhahday maadaama sidaas ay tahay, maad bilowdid Suuratulbaqara iyo saliga nebiga, maad bilowdid, maxaa kaa qaldan?
Dadkanba maadaama ay soo aqriyeen wax inay ku heleen ay sheegeen, adi maxaa kuu diidaya, maxaa meel ku fariisinaya? Almihim, waxay dhahday wixii aa bilaabay, subxaan Allah, waxaan bilaabay Suuratulbaqara inaan aqriyo. Saa ku aqrin jiray, dhahday Jawaahir, hadaa kuu sheego qoslaysaa. Subxi, salaad subax markaa dukado, waxay dhahday kam safxa aqrisanaa ama kam beja aqrisanaa, waa kasii soconaa hawsheedii, waxaasa sii galaa. Haddana duhurkii markaan dukaday, dhahday, sidoo kale waa aqrisanaya, dhahday, waa kasii soconaa. Casarkii haddana sidoo kale, maqribkii sidoo kale, ilaa cishaha aan ku dhameeya, dhahday. Maalintii sidaas aan ku dhameeya, dhahday, Suuratulbaqara waana dhegeystaa. Haddana sidoo kale, yacni waan waday, dhahday, muddo 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Saliga nabigana sala Allahu calayhi wasalam, salaatul ibraahimiya, istiqfaarta, waxay dhahday sidoo kale istiqfaarta maalintii waxaa geynaya, dhahday, 500, 1000, 1500, 2000. Saliga nabiga, salaatu ibraahimiya, ilaa 200, 300 waan waday, dhahday. Subxaan Allah, ilaa albaabkayga uu soo garaacay, dhahday. Subxaan Allah, maalin maalmaha kamid ah social media anoo iska dhex wareegaya, yani dadka requestiga, maadaama ani waxa ahay, dhahday, dadka sawiradoodii waxaas iska dhigta social mediaha, requestiga dad badan iska kay soo hadleen. Marka dadka marna waa aqbalaa, marna ma aqbalaya, dhahday. Almuhim, requestigiyaa iska aqbalay, dhahday, qofaa iska aqbalay. Markaa aqbalaysay tahay, ma fiican tahay, haye, madax banaan tahay, waxyaabahaasoo kale. Haa, waa madax banaanahay. Haye, waa magacaa? Heblaay, heblaay, ana heblo waa la dhahaa, barasho wanaagsan. Dabcan qofkii asigana guur horaa kasoo halaabay, ana caruuryo soo dhalay. Caruur ma ahan hadda, caruuryo markaa idin dhahaya, hadda dhowr naag qof caruur usoo dhashay waad dareemi kartiin. Guur hore oo fiican oo soo maray sideedoo kale asiri waa lasoo jabay. Fa waxay dhahday marka qofkii waa isbaranay bil, 2 bil, 3 bil, 4 bilood, ilaa meelahaas markaa xiriirka la henay. Marka maasha Allah, akhlaaqdiisa, wanaagiisa, qof shaqaysto, gabar walba way rabtaa nin iska shaqaysto, xamaashto, maasha Allah. Almuhim, sidii sidaa ugu soconay, arrintii waxay kusoo biyo shubatay inaan isguursano. Waa isguursanay. Marka waxaan ku noolahay, dhahday, dabcan Africa waa meeshaan ku noolahay. Qofkiina ma ahan qof iga fog, isla Afrikadii oo shaqo iska fiican ku haysta, alxamdulilah. Waa is aragnay, wuu igu qancay, waa ku qancay. Guura arrintii ay kusoo dhammaatay. Waa istiqaareystay, asi sidoo kale wuu istiqaareystay, wuu isoo doontay si sharaf leh, qurux badan laygu siiyey. Anna ma xujeyninay, dhahday, maadaama aan qof mustaqbal u baahna, asigana mustaqbal u baahan yahay, ma xujeyninay, dhahday. Ana arkay in uu wanaag wato, in uu yahay qofka u baahnaa, in uu yahay qof ixtiraam badan, qof waalidkayga ixtiraama, qof nafteeda daberi karo, qof wax badan nolosheeda ka bedeli karo. Maadaama aan u arkay, waxay dhahday, wax badan sidaas sheegtid bay dhahday, shaqsiyadiisana aad aa u bartay, dhahday, intaas aan wada soconay. Marka Allah mustacaan, maba ku xujeynay, dhahday, aroos ii dhig iyo waxaas ii sameey, dahabkaas ii gad, intaba ma ku xujeynin, maadaama ani laftigeyga guur aa u baahnaa, mustaqbal aa u baahnaa. Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iiga dhigay, dhahday, qof mustaqbal u baahan, wanaag u baahan oo garashana Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Marka waxay dhahday waalidkayga si qurux badan, gabarnimadeeda layma guursanay, dhahday, sida uu iisoo doontay oo u sharfay waalidkayga, sidii laygu meheriyey, dhahday. Alxamdulilah, mansabkiisa alxamdulilah wuu inaasibaa, wax walba oo asi ku saabsan dadkiisa iyo dadkayga, alxamdulilah, way isnaasibeen, yani way isnaasibeen markaa idin dhahayo, way iswaafaqeen. Marka waxaa dhacday way islahaadeen, yani dad isla leh aan noqonay. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, runtii marna waan fikiraya, dhahday, ninkaas siduu noqon doonaa, marna haddana nafteyda waan dejiyay, dhahday. Waxaan isleeyahay khalaas, wixii dhacay way dhaceen, guurkii wuu dhacay, hadda kadib inaad dulqaad ay yeelatid, samir ay yeelatid, Ilaahay ha kugu du. Aniga nafteyda aa canaananaya, dhahday. Alxamdulilah, hooyaday macaana ii noolay, dhahday, caruurteyda ayadaa ii hayso, marnaba caruur dhankeeda wax mushkile ee kalama kulmin, alxamdulilah. Markaan guriga laysku imaaday, dhahday, okay, dabcan arrin maalmaha ugu horeeya xoogaa isfaham waaya ka dhacaya, dhahday, laakiin alxamdulilah, Jawaahire, waxay dhahday, ninkii sida u malaynayay mise siduu noqday. Waxay dhahday waxaan ma soo koobi karo wanaagiisa.
Familkiisa ixtiraamkooda. Waxay dhahday qof familkiisa kamidoo socdo oo hadiyo wadin albaabkayga ma soo gelinay dhahday. Asi waxaan isleeyahay dhahday, talow bilowga amuu yahay ama isbedeli doonaa, bilowga amuu yahay ama isbedeli doonaa, laakiin bilcakisoo noqday. Alxamdulilah, maanta waxay dhahday ugu yaraan 2 sano iyo xoogaha wada noolnahay, laakiin waxaan ku wada noolnahay dhahday janno adduun, janno adduun aan ku wada noolnahay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay ubad uu iga siiyey dhahday, maantana ubadkii labaad ayaan caloosha ku sitaa. Laakiin waxay dhahday runtii ma aqaan jannadeeda aakhira siday noqon doonto, laakiin gurigeena wuxuu noqday dhahday guri barwaaqo, guri janno. Haddana kaaga sii daran dhahday familkiisa sida dhaymankoo kale la ii wadwadaaya dhahday. Subxaan Allah, ani guurba ma soo marinaa taaganahay dhahday, guurka igu horeeya haddaa taaganahay. Alxamdulilah dhahday, haddii gabdhaha ay ogaan lahaayeen dikriga fadliguu leeyahay dhahday, wallaahi marnaba abadan abadan noloshooda ma faariqu lahayn maalintii ayagoo ugu yaraan astakfirullah aysan dhihin, ugu yaraan sala Allahu calayhi wasalam aysan dhihin, ugu yaraan Allahu mustacaan maxay radaasi xowqalada laa xawla walaa quwata ilaa billah aysan dhihin, noloshooda ma tegi laheen ay dhahday. Farxadi waxay jirtaa dikriga, waxay dhahday nolol waxay jirtaa dikriga, waxay dhahday guur wanaagsan wuxuu jiraa dikriga. Wallaahi jana adduun iyo janno aakhiraba waxay jirtaa ay dhahday dikriga. Nolol haddaa u baahan tahaan, haddaa u baahan tihiin, dikriga badiya, dikriga lagu aflaxaa, dikriga nolol qurux badan lagu helaa. Taas maa shaki ku jira. Dadka shakiga ugu jiro dikriga inaan wax lagu helayn ayagay u taala, laakiin dikriga mar walba waa subxaan Allah jannat addunya, jannada adduunka adigoo ku nooshahay waay. Dikriga adduunkan asigaa baaqi ku noqonaya. Adi haddaa ka tagtid dikriga, waxaa dad aa fahamsiisay, waxaa dadka bartay, adduunkay kuu taagnaanayaan. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaalana wuuba dhahay walbaaqiyaat asaalixaat. Subxaan Allah, marka mar walba dikriga adduunkuu baaqi ku ahaana. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa carabkooda aan dikriga faaruqin. Runtii gabdho badana waxay isoo weydiiyaan in aysan guur helin, in guurka uu ka daahay, in nolosha ay ku adkaatay, in deyman lagu leeyahay, in sidaas ay yihiin, in ninka uu ka xumaaday. Wallaahi intaasoo dhan naftaada ku noqo. Ilaahay subxaana watacaala haddaa ka fog tahay, ugu wax walbay kaa fogaanayaan. Ilaahay subxaana watacaala usoo noqo, say wax walba Ilaahay subxaana watacaala kuugu fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala shanta waqti uu ku faray og si qurux badan uu og. Ilaahay subxaana watacaala idakiro ku dhahay, i xasuuso, wax kale kaama rabo ee irsaaq kumale, adigaa lagu arsaaqaa. Ilaahay subxaana watacaala i xasuuso ku dhahay, i xasuuso bes. Subxaan Allah, xasuuso maalintii ugu yaraan 100 mar istiqfaar, 100 istiqfaar samey, ugu yaraan maalintii 50 xooqala dheh. Haddaa caruur ay kugu xiriiraan, Ilaahow 10 cunug hadday kugu xiriirto, astaqfirullah inaa afka ka dhahdid wax weyn kuguma qaadanayso. Laa xawla walaa quwata ilaa billah inaad dhahdid wax weyn kuguma qaadanayso. In aa subxaan Allah aan xataa Suurat Albaqara aakhiradeeda aamana rasuula inta ka bilaw haddaa aqrisid wax weyn kuguma qaadanayso. In Allahu mustacaan, Ilaahay waa kuu roon yahay, wax yar oo 100 saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma yaro, 100 inaad dhahdid wax weyn kuguma qaadanaysid, carabka keliya ka dhehaysa. Marka wax weyn kuguma qaadanaysa dikriga. Dikriga nolol walba lagu helaa. Imtixaanka ma kugu adag yahay? Dikriga badso. Ma tahay qof guurka ka xumaaday? Dikriga badso. Ma tahay qof family problem haysto? Dikriga badso. Qof guurka ku xumaaday, guur u baahan, mustaqbal u baahan, nin wanaagsan rabta, naag wanaagsan raba ma tahay? Dikriga kaasho, dikriga badso, istiqfaarta badi, xowqalada badi, saliga Nebiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Guurka wuxuu kuugu imaanaa si qurux badan uu kuugu imaanaa. Allah mustacaan, deen ma lagugu leeyahay? Ilaahay subxaana watacaala bari, shaqayso, isku day in aad dhaqaaq samaysid. Ilaahay intaas yaroo kuu waasicina. Ha isdhihin guriga isku soo xiraa, deen in laga gudaa rabaa. Taas waa sugayle ilaa aqir waa lagu lahaanaa deentaas. Xarakey, dhaqdhaqaaq samey, suu Ilaahay subxaana watacaala kuu caawiyo. Gurigan haddaa isku soo xirtay, Jibriil intuu ku imaado deen inuu kaa bixiyo haddaa sugaysid, waa sugayle ilaa maalinta aakhira. Ma fahmaysaa? Dhaqaaq samey, deen suu Ilaahay subxaana watacaala garab kuugu siiyo oo dhaqaaqaas aa samaysay Ilaahay subxaana watacaala faraj kuugu furo. Ilaahay subxaana watacaala kan gaalka oo diinta uusan lahayn dhaqaaq markuu sameeyo faraj siiya. Macadallah, adigoo muslim ah oo Ilaahay subxaana watacaala inuu waaxid al axad yahay qirsan, maxay kula tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siin doono adduun iyo aakhira? Weliba adduun keligeeda ma ah oo aakhira raja aa leedahay.
Lianno kalimatu laa ilaha illa Allah ku dhimanaysid, qof muslima aad tahay. Gacalkan oo Ilaahay subxana watacaala aaminsaneen dhaqaaquu sameeyaa, Ilaahay subxaana watacaala faraj buu u furaa. Adigoo Islaam dhaqaaq, bood, wax walba sameey, Ilaahay subxana watacaala farajkaas wuu kuu fura. Shakiyuusan kaa galin shay aa samayso inuu Ilaahay subxaana watacaala garab kugu siinin. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kaa reebana ogow, wacasa an taxubu shay-an wahuwa sharu lakum. Ilaahay subxaana watacaala wax walba xikmad oo ka wataa. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kaa diida, jaw dheh, waa Ilaahay subxaana watacaala sharow kaaga wada. Ma fahmaysaa? Mar walba kheyrka inta ku hay, niyadda ku hay, kheyrkaa ku imaanaya. Shar haddaa niyadda ku imaanaysa, hadda waxaa sharaystay sharay ku yihiin. Waxa adi aamintid unbay nolosha kugu dhaqaaqdaa. Marka raali noqdaa warka haddaa badiye. Walaashin Jawaari Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay aygeelin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelin noo tahay, like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.